Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abukar, ayaa waxay u korgaleen sida ay u fuliyeen adeeg caafimaad oo bilaasha dhakhaatiirta ku Midoobay ururka dhakhaatiirta Carabta iyo sidoo kale dhakhtarka Dalsan. Adeegaasi caafimaad oo ah mid bilaasha oo ay ka fuliyeen tuulada Jaleelo oo ka tirsan degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex. Oo goornalkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Laasgeel iyo qaar ka mida odayaasha tuulada Jaleelo ee ka tirsan degmada Laasgeel, waxaanay u mahadnaqeen dhakhaatiirta ka socotay ururka dhakhaatiirta Carabta iyo sidoo kale dhakhtarka Dalsan, oo ay markaasi ku bogaadiyeen sida hagarla-aanta ee markaasi bilaashka ay u daweeyeen dadka ku nool deegaankaasi. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ururka dhakhaatiirta Carabta oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay xanuunada kala duwan ee ay ka daweynayaan dadka tuulada Jaleelo.
اللي هو العيون، أمراض العيون، وقسم الأطفال. وإن شاء الله هيبقى في قوافل أخرى بإذن الله تعالى تبع اتحاد أطباء العرب. مستشفى اتحاد أطباء العرب الموجودة في هرجيسة، احنا موجودين في هرجيسة لينا سنتين.
Shacayb Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, iyo Axmed Abukar, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Tirta hawsh ma garanaysaa isku soo dabiriday dee mashruucan iyo ururka Dawe iyaguna dawooyinka kala qayb qaatay iyo cid kastoo soo abaabushay, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Idinkana waxaa la doonaya inay si uga faa'iidaystaan oo si yaroo bilaa buuq ah oo bilaa qayla ah ay dhakhaatiirtu idiin baadhaan inta yaray joogaan.
Xanuunada iyo dadka xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha ku bedelo. Wasiirkan u mahadnaqaya markaa wafdigan hogaaminayey, Wasiir Cumar Shucayb. Saa idiin sheegayna, marar fara badan isagoo wasiir bahayn arrimaha noocana ka shaqayn jiray. Maanta xukuumadda inoogu jirana runtii weli shaqadii sii wada. Kolley waxa weeyaan intan waa wax yaroo dee iska kooban weyn, laakiin marba itaalka dowladdu intuu yahay iyo dadka kale ganacsatada, dhakhaatiirta waxay tabarucaan ayn baa qaranka o dhan la gaadhsiinayaa. Jalaalo keliya maaha, laakiin Somaliland o dhan buu wasiirku wasiiru yahay, dowladduna Somaliland o dhan bay dowladdu tahay. Marba halkiisi wax loo gaadhsiin karaa loo gaadhsiinayaa. Itixaadka Adibaal Carabna waan u mahadnaqaynaa shaqada fiican halka ka wadaan. Dhakhaatiirta kale Soomaalida iyagana la socota iyo ciddii kastee ka qayb qaadata hawshan, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Kormeerkan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ay ku soo mareen deegaano ku teedsan degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu ku qutamay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda kala duwan ee ay ku sugan yihiin dadka iyo deegaanada ku nool deegaanadani. Waxaanay u kuurgaleen islamarkaasina ay booqdeen goobo kala duwan oo ay ka mid tahay goob caafimaad oo laga fidinaya adeeg caafimaad oo ku taala tuulada Jaleelo iyo sidoo kale deegaanka Xumba Weyne oo markaasi hore looga dhagax dhigay MCH, islamarkaasina waxay u kurgaleen sidii uu MCH kaasi u noqon lahaa mid taabagala. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kahin, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Jaleelo.